Muddo 35 sano ah kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daahfuray shirweynaha 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed, kaasi oo aqoon-yahanka, xeeldheerayaasha iyo khubarada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ee ka qaybgelaya ay ku dul istaagayaan caqabadaha dowladnimo, horumar, amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ku horgudban horumarka dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa tilmaamay in shirkani kusoo beegmay waqti muhiim ah oo horumar xooggan uu sameeyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday khuburada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgelaya inay si dhaba u dul istaagaan caqabadaha weli hortaagan horukaca ummadda Soomaaliyeed.
Duruufaheena uu egyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa inuu duruufaheena uu ka duwanaado. Aqoon-yahanku waa midka ummadda dhisayo oo la rabo ummaddu isagu in ay yato. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halkan ka diro. Midda koowaad waxaa weeye in jaamacadaha dalkeena ku yaalla, gaar ahaan kuwa Muqdisho iyo bahda warbaahintaba, ay ka faa'iideystaan aqoon-yahanada yimid oo ay waraysiyo ka qaadaan oo ay taariikh ka qaadaan, oo runtii wax badan oo aqoona oo aan sahlanayn ama loo safri lahay dadkii hayay ayaa nala jooga. Fariinteyda kalena waxa ay u socotaa aqoon-yahanada naftooda, bulshadiinnii aada u timaadeen, tii aada wax ka qori jirteen, tii aada daraasaadka ka sameyn jirteen, oo laga yaabo inaydan fursad u helin dadkeedii inaad aragtaan, laakiin buwaagteedii iyo filimadeedii inaad fiirsateen, iyagii baad dhex joogtaan. Waxa ay leeyihiin dad da-yar ah oo maanta dadka waxbarta iyo dadka waxbara oo dalkan jooga badankood waxa ay dhasheen 35-tii sano ee shirweynahan uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Marka iyaduna fursad kale inay tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaa dul istaagay ahmiyadda ay dowlad dhiska iyo soo kabashada qaranka Soomaaliyeed u leedahay in hab cilmiyeysan loo darso caqabadaha ku gudban horumarka dowladnimo, dhaqaale iyo aqoon ee ummadda Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay garab istaagga aqoon-yahanka iyo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed si xal waara loogu helo mushkiladaha hortaagan isku filnaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Ummadnimadeena tiirarkii waan leenahay, laakiin wixii isku xirayey ee dowladnimadii iyo dowladdu inay xoogeysato iyo inay dalku dowlad leeyahay, dowladdaasoo xambaarsan rasaaladda ummadnimo, waayo waxaan u baahannahay dowladdii ayaan la hardamaynaa dhismaheedii muddo 34 sano ah. Maalin walba maalinta ka dambeysa iyo sanad walba sanadka ka dambeeyana waa fiicannahay. 30 iyo dhowrkaas sane aan maqnayn maalin la jiifay ma jirin, waa intaa waa la dadaalayay, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkeena xoogaa yar gaabisaa ku jira, socodkeenna gaabisaa ku jira. Marka safarkii muddo kooban meesha aan ku gaari lahayn ayaa waxay nagu qaadanay inaan muddo dheer ku gaarno. Waxaasi marka waxay u baahan tahay waxyaaba qaarkood, wax kasta oo wanaag ah oo qofi rabo ama qola rabto ama ummadi rabtana qiimi loo bixiyay leeyihiin, wax qiimi la'aan imanaya ma jiraan. Shakiga, cabsida, maxaanku yirahdaa, rabitaanka zaa'idka, waxyaabaha qaarkiis ah, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inaan tanasulka inaan ka samayno aan u baahannahay oo aan u tanasulno waxa weyn ee aan rabno ee ah dalkani, ummadani inay dib u midowday, isqabsato, dowladna ay yeelato.
Shirweynaha meertada 15aad ee Ururka Caalamiga ah ee Daraasaadka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horreysay Muqdisho lagu qabtay sanadii 1979-kii, Muqdisho mar uu ku qabsoomana ay u dambeysay sanadii 1989-kii, ayaa sanadkan waxaa ka qaybgelaya in ka badan 400 oo ergo ah, kuwaasi oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika. Waxaana gabagabada shirkan laga soo saari doonaa daraasado ku saabsan horumarinta mujtamaca Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.